Gacanqaad iyo sidoo kaleeto isku dhac ayaa waxa uu ka dhex bilowday xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay gacanta iskula tageen ciidamadii booliiska ahaa ee sugaya amniga xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in gacanqaadkan uu markaasi uu dhex maray xildhibaanadii iyo askartii booliiska ahayd ee ilaalinayay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Gudaha xarunta ayuuna sidoo kale gacanqaadkan uu ka dhex bilowday xilli dood adag ay taagan tahay, taasi oo la xiriirta in wax kabedel lagu sameynayo qodobo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoolka markaasi baarlamaanka ayaana waxaa lagu dhex arkayaa xildhibaano uu markaasi guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah uu maalinimadii shalay ahayd uu ganaax uu ku riday 12 fadhi oo ka mid ah in aysan xaadiri karin xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah. Toddobaadkan ayaana dood adag waxa ay ka taagan tahay gudaha Golaha Shacabka, xilli markaasi xukuumaddu ay doonayso in wax kabedel lagu sameeyo qodobo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah, halka markaasi xildhibaanada mucaaradka ah ay iyagana si weyn ay u diidan yihiin qorshahani, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay mid aanan wanaagsanayn. Waxyaabaha ka soo kordhaa qalalaasaha ka soconaya xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, HMC ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.